Adu midda kale, qofkan meesha saarano, xageed gogarad ana xidhan igu aragto?
Tusay dee, sawir buu i tusay.
Maxaad aragtay adigu? Gogarad aan xidhan baa aragtay?
Ha, Scottish scarf meel dhihi jira, alaab bay ila
Dee waxaa la dhahaaba taqaanaa saaxiib, dhaqan qolaa iskale, gogorad lama dhehe, afka hagaaji, ragga lama caayniyo.
Ma muxuu ahaa marka waxaa xirnayd?
Dee waxaa aragtay buu ahaa.
Waa garta.
Ninkan waalan baa la joogtay, ma waalatay adiguna?
Ma ninkaana dee waxa igu akhriyey dee, hadda waxba kama jiraan waa dhihi kartaa mid kaloo.
Ma odhan karaya, meesha waaba cidla si wax leeyahay hadda maxay tamaanu idhidgaranayaa manuu taagan buu idhidgaranayaa.
May kan hadda waa gacan ku samaysa, waa aragnaa kan.
Dee waxa dhanba waa sidaa, maxaa kaloo qabtaa? Waa robot qofkani. Waryaa uma haddaba ummadda ka qabta qofkan haddaba. Waryaa ilaa markii ma iga hadlaysaa?
Xasanow, dagaalkan marka dagaalkan ma inaad baandhaysid ma rabtaa mise dagaalkan waa ku jirtaa, waa sii wadaysaa hadda xaaladda waa arkaa.
intaan soo Horta Dadku way soo jiidayaanoo dadku kaalinka iska celi bay leeyihiinoo iyaga ay soo jiidayo, ciiddaa ka badan taageerayaasheeda ay soo jiidayeen. Laakiin dee anigu haddaan qofkan maygu qaato horaan uga dhaansaday, waa lay garanayaa. TikTok ninkan kusoo caanbaxay weeye, ana lamaba aqooninba isaga horaantii maygan kusoo caanbaxay.
Maamulyuun miya?
War Omar Barbarow, abwaankayga, fanaankayga qaranka, see tahay?
Hadhow laan dheere.
Waaw, mama saaran meesha.
Ma fiican tahay?
Khayre.
Maasha Allah.
Wiilkan yar baa waashay, eedo.
Cidna loo baahan daawani.
Wiilkan yar maxaa dhacay?
Wiilkan eedo.
Ayo.
Goono goono.
Waryaa, waarba horta islaanta iskaaga barniyo.
Islaanta hadhihin dee, eedadii waad khaldan tahay. Maama milyuun.
Maamuliyuun waa ku salaamay, maamuliyuun.
Dee anagu haddaanu islaan taan qaba, anigu islaan baan idhahdaa. Maceeba.
Sayid waa kaa qaaday inaad see taha.
Inaad macaan waa ku salaamaya, salaamu calaykum.
Wacays badanaa oo guray.
Naar malyuun, aad baad mahadsantahay, waa kaa qaada boqorad. Soo dhawow maamo, soo dhawow hooyo.
Waxaa soo maamuliyuun baa maamuliyuun miyaad aqoon?
Soo dhawow saaxiib boqorad. Dadka fahansan.
Holy fame.
Wuu inkirayaa, wuu inkirayaa, wuu yaqaan.
Ninkan waalan, ninkan waalan wuxuu sheegaya talow anuu garan maayo, laakiin dee bal waxuu sheegaya waa ka dhegeysanaya.
May dambe qof Soomaali maamuliyuun aqoon baa jira? The Holy Fame, gabadha ugu caansan ummadda Soomaaliyeed, caan caan dhalay, caannimadaba gabadha keentay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Inaad Sayid.
Walla iyo billa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan role modelkooda horta tus bal goonada hadda ay tusisay maamuliyuun tus, ha falanqaysa maadaama uusan aqoon.
Waliba boyta kala ka ne gabadhana maxay hadartaa?
Gorgorad buu soo xirtay wiilka. Ee yaa bismillaahi raxmaan, kuwii caddaanka oo kale buu u labistay, panka the racket maa la dhihi jiray.
Intaa goonada uu qabo balaayaa dhacday.
Yaa.
Kanaa kan goonada qaba.
Ha, waa isaga.
Waayahay Omarow, adiga waalidaad inta soo gudubtay ma rabtaa inaad maamooyinka ii ballamiso oo go'aan dalka aniga lagu rarifo?
Maya.
Ilaahay ma taqaan.
Maya, la ii kaa ballamin maaye. Micnuhu oga jeedaaye noo falanqey, micnaha oga jeedid noo sheeg.
Qof la ballamin kara ma ahan maama milyuun cid.
De ma hadda wax ka bilowda ma ujeedid miyaa? Gantaalka koowaad baa aniga beerkay gooyeyba.
Maya. Wallaahi gantaalka ugu ridi maaye, raalli ahawe.
Makanaa bay tiri.
Kolley goono ninka qaba adiga miyaa?
Bal eeg horta Barasho wanaagsan, barasho horteed hay nicin maamo.
Maya, anu qofna ma nacee, barasho wanaagsan.
Intaa kadibna dee aniga ninkan wuxuu sheegaya garan maaye, anigu dadkan aaminsanahay baan ku jirtaayo. Ninkan waa saaxiibkayo, shuruucyana waa leeyahay oo safka hore saan ugu wada jirro unbu isbedelaayo oo bahal aan ka yaabo.
Haddaaba Aaminsanahaad ku jirtaa, haddana waa increase.
Ma inkirin weligeyba intay tahay baan kun jeer sheegay, dadku way maqlayeen.
Skyber soo adigi lahaa.
Dee iskabaridda waxaan ka wadaa macnaha iyadaana garanayso ma hadda waa in adiga
Heesahay adiga miyuu ahaa? Qofkii marada qabay adiga miyuu ahaa?
Ah.
Adigu waad garanaysaa, iyadu adigu waad garanaysaa, iyadu ma garanayso. Soomaaliya.
Horta u sheeg, uga jawaab maama milyuun, qofkii marada qabay maaduu ahaa bay ku tiri.
Qofkii marada qabay anigu ahaa maamo, anigu ahay, of course.
Ma khamiis aad jaakad ka kor xiratay buu ahaa?
Wuxuu ahaa bahal laga leeyahay dal aynaan inagu gaadhsiisnayn weli aqoonteeniyo la yidhaahdo Ireland, dhaqan Scottish sida Hindida oo kale dhaqan u leedahay buu, dhaqan qolo ay leedahay buu ahaa.
Maradaas goonna u naqaanaa, marka ma diidan tahay inaad goonna qabtay?
Wax dhiba kuma arkaba haddii la yidhahdo goorada qabtay haa.
Annagu haddii hadda go'yaasheenii saddex qayd waxaa la oran jiray cadcadaayo raggeena xiran jiray iyo gabdhaheenna saddex qayd ay xiran jireen, qolyo kale haddii loo geliyo kollay dhaqankooday sheegayaan waxay u yaqaanaan. Annaguse marka ma waxaad rabtay inaad ummadda ka hormartid? Ma caan baad rabtay? Ma marada ma goonaadan aqoon micnaheeda inay goonadu gabdhuhu qaataan baadan aqoonin?
Marka xoogaa noo falanqey, anugu wallahi inaan ku caayaynin, laakiin waxaan wax walba waxaan jeclahay in runtooda la arko.
Omar wuu qoslaya, wuxuu isleeyahay caawa Caawa uu isleeyahay Omar bogos buu ku jiraa, ninkii Xasan Gataar ahaa luuq baa lagu soo qabtay, maamalyuun baa u ballamisay, herfihiisaa la qaadayaa, waa lagu shimbiro waaqlay. Laakiin mid baan kuu sheegay, anigu nin waxaa ahay in argacal iyo reehawda oo waxa weeye reeciideed oo landheera haddan maamadan Eedaday iyo walaashay saaxiibaday kun jeer qancinaya aan kuu sheegay in argacaliso Aniga dharka aan xidhay fiiri, dumarku ma xidhaan, raggaa xidhaa sideedaba.
Kee? Hawdkee? Hawdkee? Hawdkaan ka nimid anagu bar safe area.
Aniga dhaqankaan matalayan ka sheekaynayo dhaqanka dumarka ma aha. Dumarku ma xidhaan dharka noocaasa, raggoodaa xidha ku faana.
Ka timid hawd kalaa mise hawdka yagii?
Anigu hawdkaasaan ka imid aad sheegayso inaad meel kale ma aha.
Annaga hawdka yagii maradaas goonnaa loo yaqaanaa. Marka ma wastareen baad noqoto qabiilo kalaad gabar ka qabtaa?
Goonada dumar baa xidha waa la yaqaanaa.
Aniga wallaahus ay ballamin qolkiisana waa horaa iigu dambeeyay Oomaar Barbar midhaa sanad iyo something maana arag Siciid laba nin iyo asaga iyo wallaahi waqti hore iigu dambeysay.
Fiiri, ku soo celile ku soo celile fiiri kutusaya marka uu kuu balo Maya inuu ku ballamiye Waxaan kuugu sheegayaa maadan la socon hawshana 3 saacadood u dambeysay lifeka ku jira aniga unba iga hadlayay ummaddu wataasa bal waa beentaa tiraa.
May, maamadu way soo qabsatay, anna waa soo qabsaday isagoo wada anu u imid.
Marka adigu kuma jirtid hawshan oo maad ogeyne. Waxaan kuu sheegay saaxiibkay maqaayadda maanta oo
May Xasanow, adigu hadda waa sheegaysa, waaba qaratay inay Scottish style tahay.
dee goonadii waxaan horta inuu kusoo celiyo oon tusay inay bahashu ay tii ragga tahay oo qaawan tahay, dhinac dhan ay bannaan tahay, lugta dhan.
May Raggu way jiraan ragga oo Scottishka nimanka la dhaho baa markii laga adkaaday oo Ingiriisku uu ka adkaaday baa waxaa lagu xukumay raggoodu inay goonna xirtaan baa lagu khasbay. Waa taariikh jirta. Markii arrinka ay dhacday ayagiina dhaqan bay ka dhigteen oo ragga Scottishka oo dhan baa bahashan xirta. Way jirtaan, dumarka keliya ma xirtaan, laakiinse de waxaa xirta nimanka caddaanka oo Scottishka ah. Saa ma u ogeyd adigu miya mise waa iska xiratay?
Aniga maalinta aan xidhay kadib baan taariikhdeeda ogaaday, laakiin waxaan ogaaday inay askarta ciidanka bes ay xidhaan oo Scottishka oo dhaqan ahaan ay u tahay u leeyihiin. Waa ka adkaatay iyo balaaya ka adkaatay aanu garan maayo.
Waa sax. Waa sax.
Marka la leeyahay majeerteenka u imaada oo caqli weydiiya daaroodow oo ha laydin
Maxaa daaroodo war af Soomaali adeerow maaha daarood leene noo daa anaga maamada noo daa.
Waa taariikh iyo cilmi. Marka annagu
Malyuunay intaa may su-aaluhu ka ahaayeen mise waxaa rabtay inaad dadka wax barto?
Isagu yaa weeye?
Waa ogaadeen.
Keedee?
Waa doqon. Ogaadeen caqlila xaggee ku aragta?
Ayaa ilaahay yaqaan, waxay baad ogtihiin badda waa isla ogtihiin.
Hadda wallaahana waxba ogeyn waxaan arkay idinkoo
Doqonnimada iyadu waa hirgashay ilaa villa Soomaaliya joogtaaye waa laandheere, doqonnimadana waa hirgashay.
Ilaahay baan ku dhaartay inaana Villa Soomaaliyaba layga sicid laba nicol buu leeyahay ma soo qabto. Kowdhe anigu waayahan baraha bulshada waa ka maqnaayo, laakiin waxaa idiin sheegaya idinkoo waxaa idin arkay majeerteenna caayahaya, dad kalena oo idinla dhalana waa la dhalanayna.
Maya.
Aniguse waxaan aaminsanahay dhiigu biyo ma aha, laakiin si kastaba ha ahaatee horta ree hawd waad ku ciyaartay. Hawd waa wada degnaa. I think Makaahiil baa tahaan u malaynayaa. Makaahiilna waa ceebaysay, ree hawdna waa ceebaysay, ree doolana waa ceebaysay.
Yaa alla yaqaan.
Waxaad tidhaahdaa maradaas anigu ma aqoonin, waa iska soo xirtay, khalad baana sameeyey. Qofku qaladkiisa hadduu qirto, waabaan Omar Barbar daba galnayo haddaan barbar anaa intaan nidhi baan dhinac isu tuurnay, saa dhowr ila socotay waa jajabta. Marka iyagoo jabanoo gacan duuban waa arkayay. Marka waxaan kuu sheegaa intaad dadka daba ordaysid qaladku waa dhacaa. Waxaadan aqoonin baad aaday, ceebna ma ahan. Ilbaxnimaad raadinaysay, laakiin ilbaxnimada majeerteenka application loogu qortaa.
Sax.
Marka inaadeer waad khaldantay, qaladkuna ceeb ma ahan. Annagaa 100 jeeraan khaldannaa, haddana iskuma adkayno. Waxaa dhahanaa way dhacdaa, waana horena waa uga soconnaa. Marka hore ha looga socdo wiilkaas in adeerkeena macno ma lehe.
Ma qaadanin ka hor. Aha. Anigu kolley ma garanayo dee Omarow kitaabadaada garan maayo.
May raaligelin raaligelin guud oo Daarood baa looga baahan yahay. Raaligelin inuu Daarood siiyo beesha Daarood, maadaama nin Daaroodana aad tahay, nin la yaqaano caanana aad tahay. Ha, raaligelin beesha Daarood waa inaad siisaa.
Oo haddana bum.
Baste waxaan ilaaway inaan ku jiro meesha yaree magac lahayd. Iska wadaa iyo kor ugana soco. Hal baan kuu sheegaya. Anigu inaan waan sii soconayaa, waan sii baxayaa.
Meeshee magac lahayd hadalka caddee. Meeshee magac
Koofiyadaada moodo kuwii loo dharkada ka furi jiree dibida bufaaladii bahashii Jikaago dhakada ka furi jiray u eg baan halkaa ka salaamayaa. Maamadan iyadoona ogaadeenka ku socota waa maamo hooyaday wey, waa salaamaya. Adigu laakiin waxaan ogahay inta lagaaga helaa inay uun haa hu haa hu haa, mhm, mhm. Koombadiina way ku agtaalla, waxaagana waa iska wadataa. Waan ku salaamayaa niyo inaad wayno iyo dee ha u soco hawsha halkaa kasii wad.
Maxaa ka wadaa?
Anigu cidaan ceebeeyey baan ceebeeyey.
Hadalkaaga caydayso sidii nin raga u hadal.